Ma maqasheen sheekaba sheekay keentaa? Dabcan haa, laakiin waxaa dhacda mararka qaar sheeko sheeko kaa disha. Adoo jawi haysta, dhacdo kale inta dhacda ama sheeko kale timaada, jawiga uu kaa qaldamo. Arrintaasi waxay la mid tahay jawigii Jimcaha dalka uu galay, qaranka Soomaaliya uu galay, ciwaanadii warbaahinta dal iyo dibad isbedeshay, dhacdadii ugu weyneed 30 sano kadib mar qura lasoo qoray Soomaaliya oo ku biirtay dowladaha shidaalka soo saaraysa. Markabkii Oruç Reis ama Oruç Reis oo waagu ugu baryay markii ugu horreysay xeebaha badweynta Hindiya, si gaara xeebta magaalada Muqdisho. Jawigaasi quruxda badan, dabaaldega iyo canaawiinta warbaahinta farta waaweyn ay ku qoreen waxaa mar qura bedelay shalay.
War-saxaafadeedkan wuxuu daba socdaa falcelin ka dhalatay shalay markii aan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed aan rajo weyn gelinay oo markabkii shidaalka sahminta sameyn lahaa uu waddanka yimid oo aada loo faraxsanaa, ayaa waxaa dhacday arrin farsamo oo ahaa qariidad markaas aan habboonayn ama munaasab ahayn in lagu soo daray qariidadihii meesha yaallay.
Taas oo inaga qaladay jawiga, nana gelisay jawi kale oo buuq siyaasadeed ah, nagana weecisay farxaddii iyo sheekooyinkii quruxda badnaa ee la xiriiray sahanka naftada iyo gaaska dalka. Arrintaasi waxay ku timid si aan ku talagal ahayn, sida wasaaradda batroolka ay sheegtay.
Waxay shirkaddu isticmaashay maab aan ahayn midkii saxda ahaa. Markii aan la wadaagnay falcelinta dadweynaha ka timidna, waxay nooga cududaareen inuu qaladkaas si aan ku talagal ahayn uga dhacay.
Wuxuu ila wadaagay agaasimaha guud qoraaladii dhex maray asaga iyo shirkaddii eventiga qabanqaabinaysay, qoraaladaas oo caddaynaya in uu yiri maabka shalay meesha ku jiray ha laga saaro. Maabab badanna waa loo gudbiyey. Wuxuu yidhi maabkaas maab qaldan waaye, ha laga saaro, iyadoo qoraal ah oo facts ah ayuu ila wadaagay. Nasiib darra lagama aysan saarin, qoladii shirkaddii eventiga qabanqaabinaysay ma aysan ka saarin.
Si guud waxaa loo baahnaa diyaarinta qorshaha inuu maro marxalado sida silsiladii isugu xiran, kasoo bilaabanaya fikradda, qorista, horumarinta, qorsheynta, kadibna go'aan lagu qaato. Ka hor inta aan go'aanka la qaadanayna dhowr mar la muraajaceeyo, maadaama wax lasoo bandhigay ay tahay aragti qaran, howl qaran, directionkii ama jihadii Soomaaliya 30 sano kadib waddo kala saaraysa. Halkaasi waxay u baahnayd in qorshayaasha xaqiijinta la dul istaago, lana xaqiijiyo inaysan ka imaanin wax weecin kara qorshihii weynaa iyo farxaddii sahanka shidaalka Soomaaliya. Waxaa ka dhashay khariidadan been abuurka ah buuq fara badan oo keenay annaga gobolkeena laga tegay, keenna waxaa laga dhigay gobol lagu muransan yahay, dowladda Soomaaliya daacad kama aha, waa la siyaasadeynayaa. Wasaaraddana waxay sheegteen buuqaasi dana siyaasadeed laga leeyahay. Waxaan kusoo gabageynaynaa aragtidan in sheekada taagan markaasi aan lagu dul dejin sheeko kale oo weecin karta jahada ama ujeedooyinka laga leeyahay in fariimaha ay gudbaan. Si guudna marka laga hadlayo xiriirka ama communicationka, aad baa loo kala ilaaliyaa dhacdooyinka. Waxaan rajeynaya fariintaasi ku aadan khariiradiina qaladay in cashir laga qaadan doono. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijyadeena. Asalaamu calaykum.